Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi, cirooliyo wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha tan Ilaahay baa isugu kaaya keenay, mahadda Ilaahay baa iskale. Dadkan dumarka oo dadkii nugulka ahaa oo gobolka ah oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waxaan u keenay waxba maaha, Ilaahay baa caafimaadka iskale. Daawo iyo raashin iyo adigu baanu u keennay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xarunta dhimbirka haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaa noogu yimid ciidamada BSF oo u keentay deeq raashin iyo alaabo isku jira. Aad bay noo mahadsan yihiin dumarkan hadda geesahayga taagan iyo qayb xaraysanba oo waayeelaha aan soo kicikicin, waxay ka mid yihiin dumarka xanuunsan ee xarunta Gaalkacyood ee dhimbirka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2025-ka bishii shanaad 22-keedii, waxaan soo booqannay xaruntan Gaalkacyo ku taalla oo dhimbirka oo lagu hayo dadka dumarka xanuunsan oo Gaalkacyo ku taal. Alaab yar baanu keennay oo aanu ku soo caawinay, raashin yar iyo dharkii iidka iyo daawadii iyo waxyaabahaas ah. Taasna waa mid ciidanka BSF uu u lahaa caado iyo dhaqan soo jireenah inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo ciddii baahan iyo ciddii tabar yar iyo cid walba in loo gurmado oo wixii loo kari karo loo taro. Taasuna waxaa weeye mid soconaysa oo aan joogsanaynin ilaa iyo inta adduunku uu ka jiro. Dadkeenna waa caawin doonnaa, waana caawinaynaa, waana garab taagannahay. Ugumana horrayntanu, ugumana dambayn doonto. Intaas waxaan uga baxayaa arrinta xaruntantan maanta aan u soo booqanno aan u nimid. Tan labaad, maalmaha kan sida la og yahay gobolka Mudug buuq baa ka jiray. Buuqaas ka jira guddoomiyaha gobolka ayaannu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aanu ka shaqaynayno, berrina aanu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aanu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Iyadoo shaqaynaysa oo dalkiiyo dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoona BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay, annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa. Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana, waxaan leeyahay iska hadlowina iga rey.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi, cirooliyo wiilyar.